Cuqaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool qabalaha Xararanka oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa soo dhaweeyey heshiiskii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ka soo saartay muran dhuleedka ka taagnaa baryihii ugu dambeeyey balliyada Gaadaalayaal oo ka tirsan deegaanka Xararanka, iyadoo qaar ka mida balliyadaasi ay qoteen beesha degta deegaanka Coodale. Madashan waxaa ku sugnaa wafti isugu jira cuqaal iyo waxgarad howlahaasi ugu maqnaa magaalada Jigjiga, islamarkaana heshiiskaa soo qaaday oo iyagu halkan ugu horeyntii ka hadlay. Waxgaradka deegaanka Xararanku waxay baaq u direen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu baaqeen in la fuliyo go'aamada ka soo baxay in la aaso baliyada Gaadaalayaal. Dhinaca kale, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Xararanka waxay si adag uga jawaabeen hadallo kasoo yeedhay qaar ka mida waxgaradka deegaanka Coodanle, kuwaas oo iyagu markii horeba ku sugnaa magaalada Jigjiga, islamarkaana heshiiska hore usoo qaatay. Waxay ku baaqeen waxgaradka deegaankani in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, daris wanaagga, islamarkaana laga waantoobo in deegaameyn cusub la sameeyo. Waxayna sheegeen waxgaradka deegaanku inay jawaab ka sugayaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay fuliso oo la aaso baraagahaas loo qotay sida sharci darrada ah.
Shirkan maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha afraad 2022-ka aynu ku hayno qabaleyga Xadhadhan oo ka tirsan santarka Qudhacdhallaan, hoostaga degmada Danood, gobolka Doollo. Ujeeddada shirkan aan uga qabannay qodobo kookooban baan kala hadlaynaa ujeeddadiisa. Ujeeddaduna waxaa weeyaan labada qabale ee Xadhadhan iyo Coodanle deegaankii ay isku hayeene Gaadaala Yare iyo Gaadaala Weyne, maxkamaddii xukunka ay ka soo saartay dowlad deegaanku 14-kii bishii afraad, taariikhda Itoobiyaankana ku ahayd 9-kii bisha sideedaad 2014-ka, xukunkii ka soo baxay Jigjiga ee Gaadaalayaal laga xukumay. Waxaanu doonaynaa mowqifka beel ahaan aan ka qabno ama qabale ahaan aanu ka qabno, waxgaradka iyo guddiga iyo aqoon-yahanka, cuqaasha, isimada dhaqanka, dhallinyarada, culimada, ururada bulshada ee kala duwan, mowqifka aanu ka qabno inaannu halkan uga caddayno dowlad deegaankaanu saxaafadeedkan maanta u qabana. Waxaan ka mid ahay anugu guddigii ku maqnaa arrinkaa xukunkiisa uu dhacay, taariikhdaa la asteeyey. Xukunkaa hadduu cid ku jiifay ama cid lagu tacadiyey, waxaa lagu tacadiyey deegaanka oo xukunku uu ku jiifay deegaanka annagu aanu matelaynay tobankayagii guddiga ahaa ee Gaadaala Yare, oo xukunkii shanaad uu maanta ka dhacay. Shan xukun baa kani ugu dambeeyey. Kii ugu horreeyey 7 berkadood markuu ahaa in la aasabay ahayd. Markhaatiyaalna waannu u hellay, waanuna ku dacwinay, naloomana xukumin. Xukunkaasi wuu nagu jiifay. Yeelkadeeda, Soomaalidu waxay ku maamaadaa gari laba nin kama wada qosliso. Ama nin baa wuxuuba yidhi wiilkayga laga garhel baa le, wiilkaaga wuxuu ma gar qaatay. Waannu gar qaadannay xukunka dowladda deegaanku ay soo saartay iyo nabaddaba waannu qaadannay haddaannu beesha Dhulbahantanahay. Waana soo dhowaynaynaa xukunka deris wanaaggaannu soo dhowaynaynaa, xukunka dowladdaannu soo dhowaynaynaa. Waa qaadannay oo waxaannu u qaadannay waxaannu nahay dad shacaba oo dowlad leh. Dowladdu dalkana iyadaa xukunta, dadkana iyadaa xukunta. Ama ha nugu jiifo ama yuu nugu jiifin, waannu ku khasbannahay xukunka inaannu dowladda qaadanno, inaannu soo dhowayno, inaannu ku guuxno, inaannu nabadgelyada qaadanno. Waannu isla garannay beesha Dhulbaanta haddaynu nahay. Maantana waxaannu halkan ka muujinaynaa inaannu dowlad deegaanka aanu gacanta u taagno, shirweynahan aanu ugu fadhino xukunkii inay qaadatay beesha Dhulbaanta. War ma qaadanay xukunkii? Gacanta u taaga xukunkii. Dowlad deegaanku way aragtaa, hoggaanka nabadgelyadu wuu arkaa. Waa salaamaynaa hoggaanka nabadgelyada, guddidii xukuntay waa salaamaynaa, madaxweynaha waa salaamaynaa, golayaasha dowladda ee kala duwan, garsoorka iyo fulinta iyo madaxtooyada iyo ciidamada iyo nabadgelyada, dhammaan waa salaamaynaa. Salaantaa kabacdi, waad aragtaan in Dhulbahanta xukunkii gacanta u taagay, inuu qaatayna waad aragtaan. Annaguna guddidii soo qaadanay baanu ahayn, dadkayagiina waa nala qaatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa hadalka iigu hadhay dowladda.
Deegaanka Soomaalida xukunkaa maanta ka dhacay Gaadaalayaale aanu qaadannay waa xukunkii shanaad. Shantaa xukunba dowladihii kilinka soo xukumayay intay xukumeen bay mid walba yidhahdeen bil Rabadaan marka lasoo afuro aanu fulinayna. Maantana waxaa nalagu yidhi bisha Rabadaan markay dhammaataa la fulinaya. Waxaannu dowladda ka codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, waxaannu ka codsanaynaa xukunkaasi inuusan xukumadii kale hore uusan noqonin, in la fuliyaanu dowlad deegaanka ka codsanaynaa, madaxweynahaanu ka codsanaynaa, hoggaankaanu ka codsanaynaa, nabadgelyada ku-xigeenadiisaanu ka codsanaynaa, saraakiisha dawligaabaanu ka codsanaynaa, degmooyinkaanu ka codsanaynaa, gobolladaanu ka codsanaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa mar labaad oo aanu ku guuxnay nabadgelyada iyo deris wanaagga iyo wada shaqaynta iyo wixii deriska yagana kala gala inay dowladdu noo kala fuliso, waxgaradku kala fuliyaan, aanu isaga nimaadno, aanu dhammaysanno iyadoo dowladda iyadu nala og tahay.
Shir saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay xukunkii ka soo baxay dowladda deegaanka Soomaalida ee ku saabsanaa gadaalayaal ee loo fadhiyey 3da bilood iyo siyaadada ee ay u fadhiyeen labada qabiil ee Dhulbahanta iyo Habar Jeclo odayaashoodu. Xukunkii ku saabsanaa baannu oo ay ka hadleen walaaladayo oo cabatinka ay ka cawdeen, annagu aannu u malaynayno ama ay tahay inaannu ka mudannahay cabatinka. Kelmaddaasoo aan uga jeedo, marka hore gadaalayaal waxay ahaayeen dhul daaqsimeeda oo u dhaxeeya Coodanle, Xaadhadhan iyo Qudhacdhallaan iyo Laanmasli. Walaalayaal, iyadoo uu daaqsinkaa yahay oo afartaa magaalo uu u dhaxeeyo, daaqsinkii idinkaa qoday. Haddii aad qodeen oo la isugu yimina 7 barkadood markay ahaayeenee dowladda deegaanka Soomaalidu ay timina, waxaa lagu xukumay inay daaqsin tahay. Daaqsin haddii ay tahayna, waxaa ka soo baxay xugum odhanaya in la aaso. Xugumkaa hore sidaasuu ku ansaxay in toddobadaa barkadood la aaso, gadaalayaalla ay daaqsin yihiin. Xugumkii labaadee la isugu yimina wuxuu ku soo baxay in gadaalayaal la aaso uu daaqsin yahay. Xugumkii saddexaadna wuxuu ku soo baxay in gadaalayaal uu daaqsin yahay. Xugumkii afraadna wuxuu ku soo baxay inuu gadaalayaal daaqsin yahay. Kii shanaadoo hadda u dambeeyana wuxuu ku soo baxay, waad ogeydoona, gadaalayaal iyo gadaalo weyne waad garanaysaan mid waliba wuxuu ku soo baxay. Intaas oo xukun beesha Dhulbahanta way qaadatay, hadalla kamay soo celin. Haddii ay qaateen, dowladda deegaanka Soomaalida laga filayay intaasoo xukun inay fuliso, manay fulin. Haddii cid loo cabanayo oo Dhulbahanta cid u cabanayo oo ay ahayd inay xukunka fuliyaan oo ay maanta soo gaadhayna, waxaa soo gaadhsiiyey oo loogu cabanayaa dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaannu dowladda leenahay, haddii aannu soo qaadannay xukunkii oo deegaanku gacanta u taagay oo qabalaha Xadharanka iyo santarka Qudhacdhallaan iyo deegaanada hoos yimaada ay gacanta u taageen oo xukumadii hore aannu qaadan jirray, xukunkani sidii xukumadii hore yuu noqonne ha la fuliyo. Waxaannu ka codsanaynaa sidii la sheegay madaxweynaha iyo hoggaammada ay qusayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Deegaamada waa la garanayaa. Markii uu Cali Dhuux lahaa, Ilaahay hu naxariistee, qurmis iyo qaroor weyne iyo ilaha qaansoole qawdhaha ka baxay tuureereen qararre baasheeda qotonkii yamays iyo gabri baan qadow ku noolayne. Hadda ragga hadlaya hadda haystaa xilligaa way garanayaan meeshay degganaayeen.
Guddidii xaggaa jirtay, insha Allahu tacaala, ee annagu go'aan baannu soo qaadannay. Go'aankiina waa idinla nimi, idinna waa nala qaadateen. Mar haddaad nala qaadateen go'aankii oo aynu u qaadannay nabadgelyo awgeed, waxa qudhaha ka dhiman waa inaynu codsanno in la fuliyo sidii ballanku ahaa. Dowlad degaankuna way ballan qaaday inay fuliso. Guddida xallinta khilaafaadkuna aad iyo aad bay u caddaysay go'aankaa ka bacdi inaanay hawl qabanayn haddaan go'aankaa la fulin. Innaga waxaa laynagala ballamay oo uu ballanku yahay nabadgelyo inaynu ilaalinno. Waxaa ku jira go'aammada ka uun dowladdu qabanaysa maaha, mid innagayna khuseeyaa ku jira. Waxaa ku jira 10 milyan oo bir Meesha 1 milyan maanta laga ganaaxay qolada ardaaga kale ah, wixii wax u dhimay heshiiska, cidduu doonaba ha noqdo, labada dhinac ku doonaba ha noqdee, 10 milyan oo bir oo ganaaxaba saaran. Qoraallada saxeexan buu ka mid yahay. Inaynu ilaalinno, ama dhiiggeennii hore ha noqoto, ama nabadgelyadeenna ha noqoto, ama tadambe ha noqotee, haddii wax laynoo geysanayo cidimaantana nabadda jebinayso. Awilba iyagaa nabadda jebiyayoo waa ku caanamaaleene, maantana waxna inaga xumaan maayaan hadday jebiyaane. Innagu xaggeenna waxaa inoo dardaarana inaynu go'aamadaa ilaalinno.
Waxaan ahay deegaanka qabaleyga Xararan ee guddida aad dirsaday ay u maqnayd, ee deegaanka ugu maqnayd ee xaashadaa xil saaray. Go'aamadii hore kuwii qaateena ka mid baan ahay. Haddii afar go'aanoo hore dowladdu soo jeedisay oo ka xukuntay deegaanka Gaadaale ee labada qabal isku haysay oo aanu qaadannay, kii shanaada maanta inoo yimid raggaan u dirsanay noo keenay dowlad deegaanka noo soo dhiibay, waanu qaadannay, waa la qaadanay aanu. Nabadgelyadana waa la qaadanay. Nabadgelyadana waxay noo keeneen waanu la qaadanay, si buuxdaanu la qaadanay, waana ilaalinaynaa. Intaasaan xaqiijinaya. Waxaan ku darayaa labada deegaane walaalaha ahe waxaa isku hayey, ninka ay deeqi weyday, xukunkaasi deeqi waayey ee nabadgelyadu deeqi weyday, horay u socdo, horay u socdo, waxba yuu lahaa meeshu doonaya quracleen lamsa rabaaye, horay u socdo leenahay. Waa dhegaysanay hadalladoodii, waanu maqlaynay, waa ku qanci waayeen. Hadday ku qanci waayeen sidaa oo Gadaalayaal deeqi waayeen, mid ay daaqaan iyo mid ay qotaan hadday deeqi waayeen, hore hay ku socdeen. Quracleen lamsa ku socdeen, quracleen lamsi ha kuu socdeen. Waxaan kaloo codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa go'aamada, go'aankaas aad noo soo jeedisay aanu qaadanay inuu fulaanu doonayna oo jecel lahay. Hadduu fuli waado kuwii hore la mid noqdo, annagaa go'aan gaadhin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Magacayga oo ah Caaqil Shiine Axmed Diiriye, ah deegaanka Xaadhanka Qabalaha. Waxaanu saxaafadeedkan u qabannay, umaanaan qaban saxaafaddii ka horreysay jawaabadeeda umaanaan qaban. Waxaanu u qabannay, haddaanu nahay beesha Dhulbahante, odayaashii iyo ergadii aaday Jigjiga waxqabadkoodii iyo jawaab celintii ay la yimaadeen, arrinkii ay soo qaadeen inaannu qaadannay oo aqbilnay oo nabadgelyo ku qaadannay ayaannu maanta halkan ka caddaynaynaa. Waxaannu leenahay, haddaanu nahay beesha Dhulbahante, arrinkaa waa qaadannay isagoo nagu jiifa doodayadii iyo balligii aan ku doodinay iyo waxqabadkii aanu doonaynay ee khaladka ahaa ee dhowrka goobada hore iyo muddooyinka badanee hore soo maray aan la marin. Waxaannu ku qasbannahay, mar haddaanu shacabkii dowladda nahay, go'aankii dowladda inaannu qaadanno. Waannu qaadanay haddaannu degaanka nahay qabalayga Xadhaan iyo odayaasha fadhiya saxaafaddaba. Warsoomayna qaadan, waa qaadan. Halkaasi waa intaa. Dowladda waxaan leeyahay, go'aankii waannu qaadanay sidii raggii iga horreeyaba uu sheegay. Go'aamadii maanta kii u dambeeyey oo shana weeyaan, sidii kii hore ayuu noqonin. Iidda haddii la tukado, waxqabad degdega oo muuqda ayaannu idinka fadhinaa. Ree Xadhanna waxaan leeyahay, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ree Xadhano, deegaanka dadka kuleyl baa jira, waa la soo guuray, darisku waa nagu soo guuray. Amni ha la bixiyo. Amni horaad bixiseen, idinkoo dhulkiin la haysto oo laydin dilay baad amni bixiseen. Maantoo gebagabadiina ay tahay, amnigaana bixiya, dadka soo dhoweeya, waraabiya.
Xaafadeedkani waxa uu ku saabsan yahay Gaadaalayaal iyo go'aankii ka soo baxay. Marka haddaanu nahay beesha Dhulbaante, go'aankii ka soo baxay waa qaadanay Gaadaalayaal. Anigoo Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, kana mid ah cuqaasha deegaanka, waanu qaadanay go'aankaa ka soo baxay Gaadaalayaal. Dowladdana waxaan uga fadhinaa inay oofiso. Nabadna diyaar baanu nahay inaannu nabad ku garnaqsanno, inaannu nabad deriska kula noolaanno, inaannu xuquuqdayda nabad ku helno, diyaar baanu nahay.
Aniga magacayga waxaa lahaa Caaqil Jaamac Caaqil Xasan. Intaa ka bacdi, odayaashu 11 sannadood oo halkaas la qodiyey oo aan marnaba raalli laga ahayn oo wax lagu meermeerinayey, odayaashii aanu dirsannay ee 4ta bilood maqnaa waxa ay noo soo heleen inayna geliyaan oo aannu qaadannaa shirkan loo qabtay, waana qaadanna. Go'aankay noo keeneen waannu qaadannay, annakoo malaysanayn inuu maanta Gadaalayaal nagu kala hadhaan, annakoo malaysanayn haddana waannu qaadannay. Waayo, Wixii aanu 11-kii sannadood meermeerinaynay yaanu iminkana meermeerinayna. Taas waxaanu ku caddaynayna haddaanu nahay shacabka Dhulbahante dhammaantii oo maanta ku ballamay magaalada Xadhaadhanka oo shirkaas saxfadda ka sii daynayey, waanu qaadanay go'aanka odayaashaasu noo keeneen.
Horta waa qaadanay xukunkaa, waa qaadanay go'aankaa. Haddaan nahay qabaalaha Xadhaadhanka iyo odayaashii Dhulbahanta iyo waxgaradka Dhulbahanta, waa qaadan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladdu, hawshaasi 12 sanay socotay, way daba dheeraatay, in badan baa xukumo badan baa laga gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in tan uu gebagabadii noqdo, insha Allahu, ay fuliyaan hoggaanka nabadgelyada, madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada iyo inta shaqo ku leh hawshaaba iyo ciidamadaba. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in hawshaa wax ka qabtaan si degdega oo hawshaa ay kala fuleeyaan. Waxaana ka codsanayaa deegaankan, qabaalayaashan deegaanka hadda ee dadku isu soo guuray, abaaro adag baa jira, dhibaato badan baa Soomaalida ka dhex jirta. Dariska in lais soo dhoweeyo, la is ixtiraamo, wixii laysa siin karaan laysa siiyo, nabadgelyadana la ilaaliyo. Insha Allahu hawshaasi way dhammaanaysaa. Annaga iyo reerka labada qabeele ee deriskaa dhib badan baana dhex yaalay, dil baa dhacay, dhaawac baa dhacay, maana kamana wada hadlin. Haddana waxaan rajaynayaa sidaa darteed in nabadgelyadaan weliba sii ilaalino, gacantana ku hayno. Haddaan nahay waxgaradka iyo dhallinyarada iyo odayaashuba ay gacanta ku hayaan xaajadaana, insha Allahu waxaan ka gaaraynaa. Dowladdana waxaan uga fadhinaa, madaxweynuhu iyo hogaanka nabadgelyada ka codsanaynaa in hawshaa iyo guddigii khilaafaadka ee hawshaa ku jirtay muddada dheer oo aan u mahad celinayo in hawshaa wax ka qabtaan, insha Allah biidnillahi kariim.
Ergadii aanu dirsannay ee dowlad degaanka Soomaalida aannu u dirsannay dacwada u kacay, xukunkii dawladda ka soo fulay ee ay noo keeneen inaannu qaadannay, isagoo oo nagu jiifo oo aannu wax weyn ka tirsanayno, dulmi weyn ka tirsanayno, haddana go'aan dabadii guuguubaa nacay baa layidhi. Mar haddaannu raqbad dhiibannay, go'aankaa inaannu qaadannay baannu xafladdan u qabannadoo ku shaacinaynaa. War soo maynaan qaadan? Waa qaadannay go'aanka ah. Waxaan raacinayaa laba qodob oo kale. Qodobka koowaad, waxaan dawladda leeyahay, madaxweynaha, hoggaanka nabadgelyada, guddida khilaafaadka, golaha wasiirrada, ciidamada amniga, dhammaan waxaan leenahay xukunkaas afar gooroo horuu buray. Walaalayaalow, maanta yuu burin. Annagu hadduu maanta buro, ee dambe nalama saaro. Ammaankii midida iyo macashiba dawladdaa maanta gacanta ku haysa. Hadduu xukunkaa labaad shanaad fuli waayo oo uu buro, ammaankii faraha wuu ka baxayaa. Waxaannu leenahay, annagoo nabadgelyo ku qaadannay oo shantaa xukunee horeba 12 sannadood intaa dawladda ka wardhowrayna, mar walba xukunkeeda qaadanayno, nabadgelyada ilaalinaynay, oo nalagu dilay dalka yagii oo la dhacay nalagu dilay, oo intaa nabadgelyada qaadanaynay, sidiina nabadgelyada gacanta ugu hayna. Walaalayaalo, maanta intaa taladii gacanta ku haya dawladdu fuliya.
Waxaa noo yimi 10kii oday ee arrinta Gaadaale nooga ahaa wakiilka ee Jigjiga muddada 4ta bilood ku dhow u joogay xaajadaas. Wixii ka soo baxay, xukunkii ka soo baxay arrinta Gaadaale, dowladda horteeda iyo xafiiskii bay ka caddeeyeen oo ka qaateen, waa noo keeneen. Annaguna ka deegaan ahaan, ka qabalayaal ahaan, ka santar ahaan, ka beel ahaan, waxaannu halkan ku caddaynaynaa oo dowladda iyo dadka iyagaba u sheegaynaa inaannu xukunkaa si buuxda u qaadannay. Waxaannu leenahay xukunkaas cid gaara looguma danayn, waana loogu hiiliyey labadayadaba ardaaba. Weliba waxaa loogu sii hiiliyey ardaaga Coodanle ee way garan waayeen, hiilkii bay garan waayeen. Waxaa laysku hayay laba balli oo Gaadaalayaal la yidhaahdo. Waxaa la yidhi midna deganaada oo baraaguhu ha idinka qumaadeeno cabba, midka kalena daaqsin ha idiin noqdo baa la yidhi. Marka hiilkii bay garan waayeen baanu leenahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo hiilkii. Annagana waa naloo hiiliyeyoo haba nalaga qaado Gaadaale, inaanan dhibaato dambe gelin oo Gaadaale hawshiisu ay naga afjalanto oo naga dhammaato baa dan iyo hiilba noo ah. Taasaa annagana naloogu hiiliyey. Arrintaa Gaadaale si buuxdaanu u qaadannay, dadkayagana waa u qaadnay, waana ku wacyigelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Intaa waxaanu ku caddaynaynaa kiliibkan inaanu sidii dowladdu ay 10kii oday wakiilka nooga horey ugu soo qaateen inaannu dhammaantayo ula qaadanay baanu ku caddaynaynaa. Waxaan kale oo u gudbayaa qabalaha Coodanle odayaashii ka hadlay. Runtii xaajada ma miisaamin ay.
Ninkuna marka uu oday yahay, waxaa la rabaa xaajada barbarkooda joogta iyo barbarka kale ay iska hor joogaan xaajada joogta labadaba inuu miisaamaa laga rabaa. Marka waxaan leeyahay nimankaasi xaajada ma aanay miisaamin. Ninkuna wuxuu oday u yahay inuu dhan walba oday u noqdo, xaajada ka miisaamo. Waxaad ku garanaysaa ama markhaati fur ah inaanay xaajada miisaamin. Markii ugu horraysay waxay qodeen dhul daaqsin ah. Daaqsin qofka qodaa fidnu ka shaqeeyey. Mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadna waxay diideen go'aamadii dowladdu ay ka soo saartay dhulkaas oo in la aasa ah bay diideen. Waxaa weli yaalla oo aan laga xaajoon maydkii ay dileen. Dhimashadii baa taalla ay ku dileen Gaadaale oo aan weli laga xaajoon. Dhaawicii baa yaalla oo aan weli laga xaajoon. Weliba sidaasay inaanay xaajada miisaamin waxaad ku garanaysaa dhaar bay ku dareen iyo dhiidhii oo waxay yidhahdeen waa shahiidaynaa. Waxaa ka muuqata halkaa inaanay xisaabtamin. Haddee reerahoodii kuwa sidaa leh, dadku dhul ma kala laha, daaqu waa ka dhaxeeya, hogoshu maalinba meel bay heshaa. Annagay maanta nagu soo horraysayoo kuwii ka hadlaya saxaafadda dhammaan waa garanaynayo, reerahoodii annagay nala joogaan, ilaa Booq iyo Marqaan bay yaallaan, Xadharan iyo Shagal iyo Buuhoodlay yaallaan. Waa lagu soo dhoweeyey, waxba looma qabo, waa ku nabadgelayaan, waa gurigoodii. Marka waxaannu leenahay odayaasha Coodanle ka hadlay xaajada ma aanay miisaamin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaajada miisaankeeda ha idin garansiiyaanu idinkana idin leenahay. Waxaa la yidhi nin khamaar cayaara baa wix allaale wixii uu haystay laga helay. Markaasaa lagu yidhi, war wax ma kugu hadheen? Markaasuu yidhi, isuga. Gurigii buu tegay oo wiil yaroo uu dhalay buu sanduuq ku soo xidhay. Dabadeedna khamaarkii buu dhigtay. Wuxuu yidhi, sanduuqaa waxa ku jiraa layga helaa. Markii loo bixiyey haadkii baa intii cayaartu socotay oo uu marra haadkii eegayo marra sanduuqii eegayo, ila wiilkiisii baa ku jiree, baa wuxuu yidhi, wadahadalba haadkaasaa ka hadhay. Iminka sanduuqii baa ina dhex yaalla. Waa warqaddii u dambaysay ee dowladdu ay soo saartay. Iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baanu ka rajaynaynaa inuu idinkana idin waafajiyo inaad aqbashaan. Annaguna waa aqballay. Sanduuqaasaa maanta ina dhex yaalla, waa kii aynu ku kala badbaadi lahayn, waa danteennii, cidna gaar uma aha. Aad iyo aad baan hadalka halkaasaan kaga tegaya insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan ku soo uruurinayaa nabaddaanu rabnaa, wada noolaanshahaanu rabnaa, isdhexgalkaanu rabnaa, in daaqsin iyo deegaantoona aynaan kala lahayn baanu rabnaa, in dhan walba lagu badbaadaanu rabnaa, in maaragtay deegaamaynta cusub iyadoo gii la joogo in deegaamaynta cusub la joojiyo oo maalin walba aan fidmo la abuurin baanu rabnaa. Waad og tihiin Gaadaale wuxuu u dhexeeyaa lix magaalo ama shan magaalo oo qaybna aad leedihi qaybna aanu leenahay. Adhiga ka arooraa shanta magaalaba intuu ka soo cabuu haddana ku soo hargalaayo ku soo noqdaa. Ma mudnayn in la qodo. Waad ogeydeen Kalshaale wixii dhexdeenna ka dhacay. Shan magaaluu u dhexeeyey, Qorilugud iyo Coodanle, Sool Joogto iyo Maygaagle iyo Xadhaadhan buu u dhexeeyey. Adhiga Kalshaale ka dareeraa shantaba intuu ka soo cabobuu haddana maalintii soo hargelayey. Waad qodeen, war ka daaya baanu nidhi. In badan baynu isku horfadhinay, wixii Alla ka qadaray baa ka dhacay. War maanta Gaadaale yuusan Kalshaale oo kale noqonin, ma noqonayo oo dowlad buu leeyahay. Dowladdaasaanu annagu uga dambaynaa. Shantii xukuni horeba waa ku ayidnay, fulintiina waa ka sugaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahu amniya eeman baanu kaa barin, Ilaahu amniya eeman baanu kaa barin, Ilaahu aakhirana filjanna, adduunkana filimcaanu kaa barin. Ilaahayow muslimiinta maslaxaad khayr qabta dhexdhi. Ilaahu diin islaamka kor u qaad. Ilaahu maalinta qiyaamaha inta kitaabka midigta uga dhibta naga yeel. Ilaahu inta harka Ilaah harsata naga yeel. Ilaahu inta xawdka nabiga ka cabta naga yeel. Ilaahu inta maxsharka ku ceebowda Ilaahu ha naga dhig. Ilaahu intan iyo intii dhashayba cafi. Ilaah wuxuuna ka yaabano cadaabka aakhira uu yahay naga xijaab. Ilaah wixiisana doona janna firdawsa awal tahay Ilaahu nasiib.